Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka haddaad ku cusubtaa, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyay aan soo gelino. Sidoo kale like saar una sheegay asxaabtaada kale ee jecel warbixinada ugu dambeeyay ciyaaraha inay wax badan ka ogaadaan. Warkeena ugu dambeeyay ciyaaraha waxaa ugu muhiimsan ee kulankii soo dhammaaday kooxda Manchester United ay bixisay kooxda Leeds ayaa markaasi United-ka ayaa ku garaacay kooxda Leeds 2-0. Goolashaas oo markaasi ay ugu mahadnaqayaan Imrak iyo Juglak mid ay dhahaan waa ilmo iska yar. Ciyaartani ayaa lagu soo dhaweynayay xiddig kasoo tagay kooxda Chelsea ee Mason Mount. Waa ciyaartii Mason Mount, laakiin Manchester United wax markaasi qaab ciyaareed la dhalisan karo ma aysan kusoo bandhigin gagadooda. Qaas ahaan aniga waxaan ku qiimeeyey ciyaartan Manchester United inay ciyaartay ciyaar aada u liidato, maadaama kooxda Leeds ay la ciyaarayeen baasas fiican ma aysan ciyaareen. Waa ciyaar ku gan iyo waxyaabahaas ayay ciyaareen oo banooni aanan ku raaxaysan karin ayay ciyaareen. Marka tan weli horta ciyaartan ka qos qaadanayno, laakiin ani ahaan sanadka soo socota xataa Man United ma ku jirto ayaan leeyahay kooxaha u tartami doona horyaalka Premier League iyo Champions League ay ku jirto Manchester United. Manchester United uma qalanto ayaan leeyahay inay championka ciyaarto. Waxaa kaga qalma kooxda Liverpool, maadaama waxay Manchester United iska tahay koox tacbaan ah. Waa meyd waa Manchester United. Marka Manchester United haddii aad taageertid, koox makaa raacayso, isaga danaysa ayaan ku leeyahay. Niman oo isla bilaaw hadda leeba ciyaaraha saaxiibtimo ayaa la ciyaaraya, saan ayay u dheelayaan. Xidig hal xidig kaliya ayay soo iibsadeen. Mason Mount ma ahan ciyaaryahan lagu xisaabtami karo, ma ahan ciyaaryahan oo 50 gool ku dhali karo, goolo ku caawi kara ma ahan. Kooxda Chelsea ayuu iska joogay. Kooxda Chelsea waxa waaye waa koox tacbaan ay iska ahayd sanadka lasoo dhaafay, iyo asiga ayaa u muhiimsanaa. Mason Mount ciyaaryahan aad ku xisaabsan kartiin ma ahan. Manchester United haddaysan la soo wareegin wax xidig ah keliya xidigan ay la soo wareegaan, waxaan leeyahay United-ka way u dhammaanaysaa oo ma lagu xisaabtami karo, koox la taageeri kara ma ahan sanadka soo socda. Mason Mount ma ahan xidig aad ka helin kartaan wixii aad u baahan tihiin. Xataa goolal badan ma idin dhali karo, xataa ma idin caawin karo. Keliya kubadaas inuu kuu sharxo oo kusoo baaso ayuu markaasi kugu dheeliya. Casemiro iyo Bruno Fernandes iyo ayaa joogaan. Man United haddiisan weeraryahan xilli ciyaareedkan aysan la soo wareegin, waxaan leeyahay ma u tartami karto horyaalka Premier League, mana la xifaaltami karto ficiida iyo kooxa kale. Arsenal iyo Manchester United, Arsenal fiican ba. Arsenal qad dhexe weeraryahana ayay haysataa. Marka Manchester United waa tacbaan, waa meed waa Manchester United. Warka ugu dambeeyay sidoo kale waxay sheegayaan in iyaga Man United-ka ay doonayaan inay haddana tartanka ay soo galaan, Joao Felix inay soo gataan ayay doonayaan oo gacanta ay kusoo dhigaan. Joao Felix ayay markaas xiiseynayaan ayaa laleeyahay, oo waxay ku tartamayaan kooxda Newcastle United. Xataa haddaad soo iibsateen ciyaaryahankani, ma ahana shaki la-aan ee muu tartami kartaan horyaalka Premier League, sababtoo ciyaaryahanka ciyaaryahan tacbaan eh waa. Man United waa koox mid. Haddaad Man United taageerto, waxaan ku leeyahay isaga bax taageeritaanka, iska taageer Arsenal iyo Man City iyo kooxaha iska taageer ayaan ku leeyahay. Waxaa laga yaaban yahay kooxda Arsenal. West Ham ayaa ka yaaban kooxda Arsenal, maadaama heshiiskan lasoo dhaafay 8 maalmood oo u xayiran yahay iyaga dartooda. In dokumentiyada la kala saxiixda ayaa la rabaa, oo kooxda West Ham inuu kasoo tagay oo Arsenal imaaday ayaa la rabaa in dokumentiyadaas la kala saxiixdo. Qareenada kooxda Arsenal ayaa markaasi ka jiifanayo inay aadaan Arsenal. Markay maqleen Declan Rice waa la wareegteen, waaba seexdeenba nimankii. War ninka waxbaa u dhimayo, wixii soo dhamaystira rasmi aan ugu dhawaaqno. Warka ugu dambeysay kale waxay sheegayaan kooxda Al Hilaal ayaa markaasi la sheegaya inay top targetkooda wan ka dhigi doonto Riyad Mahrez inay keenaan gaguuda. Riyad Mahrez ayaa UEFA Champions League la qaaday kooxda Manchester City sanadka lasoo dhaafayay, taasoo niyad jab weyn ku noqotay kooxda Manchester United, maadaama Man City ay saddex league cup ah qaaday. Man Unitedna niyad jab weyn ayay ku noqotay, sababtoo iyaga keliya ayaa doonayay inay sii ahaadaan kooxda keliya ee midaas sameysay. Warka ugu dambeysay kol waxay sheegayaan Barcelona ayaa la sheegayaa inay soo gashay la wareegitaanka xidigooda qadkooda dhex hore ee Thiago Alcantara. Liverpool ayaa doonaysa inay xidigan iska iibiso. Marka Barcelona waxay doonaysaa in xidigani ay ugu dambeyn gacanta kusoo dhigto, wayna xiiseynayaan ayaa laleeyahay. Laakiin Barcelona aan hal mida ugu leeyahay, ninkan waa nin dhaawacla ah.
Ninkan hala soo wareegin ayaan leeyahay, sababtoo lix kulan ciyaar makuu ciyaari karo, waa isla dhaawaclaa. Kooxda Al Ahli ayaa markaasi, Al Hilaal aan dhehe, ayaa xaqiijisay la wareegitaanka xidiga ka yimaada kooxda Lazio ee Sergio Milinkovic Savic. Xidigani ayaa suuqyada dhan lasoo dhaafayay doonayeen kooxo waaweyn sida Man United, Arsenal, Liverpool, Man City, laakiin ugu dambeyntii Al Hilaal oo ka dhisan Sacuudi Carabiya ayaa ka dulqaadayo. 40 milyan ayay kula soo wareegeen, mushaar oo aanan aada u badanna way usoo bandhigeen ayaa leeyahay, wayna ku dhawaaqeen. Al-Hilaal si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday Sergio Milinkovic Savic oo kasoo tagay kooxda Lazio kuna soo biiray kooxda Al-Hilaal. Kooxda reer Sacuudi Carabi ayaa doonaysa sanadkan soo socda inay kula tartanto kooxda Al Nassr horyaalka Sacuudi Pro League ay doonaysa inay kula tartanto, maadaama sanadka soo dhaafayay ay kasoo gashay kaalinta afraad, xitaa ma aysan soo galin ayaa leeyahay kaalin saddexaad iyo kaalmihii lagu aqoon jiray. Xidigan waxay aaminsan yihiin inuu ka saacidi doono in waxyaabahaasi ay kooxda rajooyinka ay leedahay ay ka gaarto kubadda cagta. Sacuudi Carabiga kooxihiisa ayaa si waali ah usoo galay tartamada Yurub. Qaaradda Yurub ayay ciyaaryahana kasoo dhoofsanayaan, waxay geysanayaan horyaaladooda. Warkii ugu dambeeyay sidoo kale waxay sheegayaan Bayern Munich ayaa la sheegayaa inay u dhaqaaqday la wareegitaanka xidiga weerarku ciyaar kooxda Harry Kane. Marar badan ayaan soo sheegay, laakiin markaan serious ayaa leeyahay ayay ugu dhaqaaqday oo inay la wareegto dalab saddexaad ayay ku gudbin doonaan. Xidiga isla Harry Kane ayaa doonaya inuu Bayern Munich u dhaqaaqo haddii uu ka tagayo kooxda Tottenham ee ma doonaya ay leeyahay PSG inuu ku biro, taasoo dalbaad usoo bandhigtay xidigani. Liverpool ayaa la sheegayaa inay xiiseyneyso difaaca Chelsea ee Colwill inay lasoo wareegto. Sidoo kaleeto Newcastle United iyo Aston Villa ayaa xiiseynaya in xidigani ay gacanta ku dhigaan, laakiin Chelsea ma dooneysa ayaa leeyahay in xidigan iska fasaxdo ee iyada ayaa markaasi ay dooneyso inay iska sii haysato, maadaama xidigani uu yahay xidig tayadiisa ay aada u sareyso, dhinac walbana ku fiican. Colwill wuxuu sii ahaan doonaa ciyaaryahan kamid ah kooxda Chelsea. Ma xasuustin ayaa leeyahay sanadka ka hor markii Lionel Messi uu jebiyey rikoorkii Pele ee ahay 643 gool in hal xul ama dheh hal koox keliya in loo dhaliyo. Markuu u dhaliyay 644 gool ayaa markaasi 640 dhalo oo khamri ah ayaa la diyaariyey oo shirkad ayaa u diyaarisay. Kadib goolhayihii inta badankooda goolo badan uu ka dhaliyay ayaa loo qeybiyey. Goolhayo walba intuu ka dhaliyey oo dhalooyin ayaa la siinayay. Warkii ugu dambeysay kale waxaa sheegayaan, waxaad ujeedaa Real Madrid iyo Barcelona ayaa la sheegayaa in mustaqbalka ay ku xifaaltami doonaan kubadda cagta. Ani waxaan la yaabay kooxaha hadda jeer waxay ka fikirayaan see koob u qaadi lahayn, nimankan mustaqbal ayay ka wareegayeen. Iyo hadda mujeedaa Real Madrid ciyaaryahanadan dhan ilaa 23 sano ayaa ugu weyn, Barcelona ciyaaryahan dhan 24 sano ayaa ugu weyn. Marka waa la yaab, waa la yaabanahay Barcelona iyo Real Madrid maxay doonayaan. Intaasi nabadgelya tani ku dambe.